Ciidanka nabad sugidda Galmudug ee NISA ayaa xalay waxa ay la wareegeen gacan ku haynta madaxtooyada magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug, halkaasi oo muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen koox maleeshiyaad ah oo gacanta ku hayay xarunta madaxtooyada magaalada Cadaado. Howlgalkan lagula wareegay madaxtooyada magaalada Cadaado ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdi Maxamuud Jaamac Cabdidheere, iyadoona ay ka qayb qaateen ciidanka kumaandoosta Danab ee 21aad. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Totole oo shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyada magaalada Cadaado ayaa sheegay in ciidamada la wareegay madaxtooyada magaalada Cadaado ay yihiin kuwa ay ayagu ka codsadeen in ay la wareegaan madaxtooyada magaalada Cadaado.
Meeshaan waxaa deganaa ciidamo maleeshiya beelaadaha deganaa oo qaarna ay waardiye jireen, qaarna si qaldan ay ugu jireen. Codsi markii aan u gudubinay ciidanka NISA ee dowladda federaalka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaantood, markaan codsiga u gudbinay waxaa ka soo jawaabay oo aqbalay taliyaha nabad sugidda Galmudug Cabdi Dheere. Odayaalka iyo maamulka degmada iyo mas-uuliyiinta heer Galmudug oo dhammaan deegaankana ayaa codsigaasi ka tegey inay madaxtooyada amnigeeda sugaan oo ay gacanta ku qabtaan oo ay la wareegaan. Ilaahay fadligiis shala galab ayay u hirgashay. Sidaad u jeediin meeshii waatana maanta ciidamadii NISA ayaa gacanta ku haya ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wax dhibihiina kama dhicin, wax israsaasaynihi kama dhicin, wax ku dhintana ma jiraan, wax ku dhaawacmana ma jiraan. Waxaanu hadda aan ka maqlaya idaacadaha Xamar la iiga soo sheegaya inay leeyihiin dagaala ama ka dhacay ama dagaala hadda Cadaada ka socda ama dagaala looga baqay inuu ka dhaco. Meeshaan Cadaada amnigeedu horena waa u sugnaa, haddana waa sugan yahay.